Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta YouTube-ka naga daawanaysan, waa Lama Helaan. Fadlan hadaad markuu subscribe noo saar, hadaa hore noola joogtin videoga like taa ka hilmaamin. Ii soo dhawaada. Afternoon routine waaye ama afternoon vlog mafahanteen. Galab wanaagsan. Waxaa waaye jawiga maasha Allah okay waaye, sitiin idinka fiicantiin. Waxaa waaye Xamarweyne soo aaday, soo alaabo yaryar iyo waxyaabo yaryar oo iga dhidhimanaya iska soo doontay. Soo markaas soo baxayay waxaa waaye waaba hilmaamay inaan YouTube leeyahay oo asxaab igu xiran tahay, waaba hilmaamay kasoo sheekeeya. Laakiin markaa mallka soo joogay adeegaygana xaaf ii dhiman yahay, soo waxaan dhahay Allah Allah rabbiyo asxaabteydii aawe. Soo aniga meeshaan babydeeda yartaa isla soconay. Soo waxaa waaye jawiga roob qabow, maasha Allah. Walaahi waxaa waaye jawiga waa noo fadhiyaa, nimcada Ilaahay noo siyaadiyo, alxamdulilaah. Waxaa waaye dee iyadoo la rooroobeysan yahay oo hergebka waxaa waaye qabow haddii la arkana hergebkan waxaa waaye asagana waa imaanaa, ma fahanteen. Soo waxaa waaye meeshaana soo baxnay aniga babyda. Marka salaada kusoo tukanayo kor, qaybta kor. Soo ani guys wiishkaas ma jecli, ma fahanteen. Dadka wiishka raaraacaya miyo wiish waa raacaa, laakiin soo inay dad ila saaran yihiin jecla, keligay ma iska aaminaya. Soo nina wuxuu dhahayaa intaa kuu furaa, inta maa ka baxda. Aa walaalkay raalli ahaa waan dhahay, meeshaan ma galaaye. Soo marka waxaa waaye maba jecli Ilaahay amarkiis. Soo jaranjarta soconaysaana jecleen, tan la isku soo xirayaana jecleen yaa. Soo maasha Allah kor lugteeda kusoo fuulay, laakiin ugu marka dambe wiishka ku degi doonaa, waayo asxaab badan oo salaada iskala soo baxnay hoos u deganayeen. Soo baybidii yarista darbiyada waxaa ku sawiranaa tutusaaye. Soo meesha meel lagu ciyaaray leedahay. Weligii horta kor ani Xamarweyne mallkeed waa imaanaya guys, laakiin for my ever hadda haddaan soo korayo maxaa ka dhahdeen? Wallaahi dadka meelaha fiirfiiriya iyo dadka meelaha kusoo jaamiya. Soo meeshaan in ilmo lagu ciyaarsiiyo dee caawan baaba igu koowaheed. Soo baybideed yareedaa rabay inaa geliyo, ninku wuxuu dhahay waa xirayaa, insha Allah beri galabtii soo noqo. Soo hadda habeen waaye, ilmihii asxaabi. Soo viewga Xamarweynena guys waa kanaaya, maasha Allah. Waxaa waaye habeen waaye, cisho iyo maqrib inta udhexeysa waa. Soo weli cisho mala aadimin. Meeshaana baybidii yarista waxaa waaye cabitaan iyo wax usoo gadgaday iska cabtay, ani salaadeeda iska tukaday. Meesha maasha Allah walaa sida looga fadhiyo waxaa waaye qofkii Xamarweyne kusoo wareerabo ama xaafadiisa kusoo wareero madaxa kusoo xanuun, walaa jawi deganaa meeshaan yaalo. Soo aniga hoos le kala laabanaya just wax badan badan mallka Xamarweyne wax badan waa ka gatay, waa imaaday. Soo laakiin way ii dhimaneed meeshaan inaan kor aan soo fuulo. Soo alxamdulilah maanta galabta iyo caawa ii suurta gashay. Soo asxaab badanaa fadhisaba hoos, waa la joogaa, waxaa waaye cuntaa layska soo gadanaa, waa layskaga cunaa, cabitaanaa lasoo gadanaa, bajiye basbaasaa layska soo gadanaa. Soo waxaan dhahay hal galab oo maalin cadeey iftiin ay tahay inaa jawi ku qaato maahane, caawa waxaa waaye aan dhahay rooroora ku jira. Soo asxaabteyda mar kaleeta waxaa uga diyaarinaa muuqaal qurux badan anigoo wax cunayna ani ilmahaygii. Waxaa waaye dee jawi waan ku qaadanaynaa maasha Allah. Walaahi baarxad weyn uu leeyahay, masaajidka oo dumarku tukanayeen, suulidii, weyse qaad, xitaa weysada haday kuu dhooreen xitaa meel ku weysaysataa hele. Soo maasha Allah dee lagama sheekeyn karo walaahi. Waxaa waaye way iga qarsooneedba quruxdan dhanbo, way iga qarsooneedba, hoosa kala laaba jiraba caawa. Marka waxaa waaye maqribaa laygu gaaray. Soo xaafadda 5:30 galabnimaa kasoo baxay. Soo maqribkii meeshay igu noqotay, waxaa waaye waaba iska fuulo iska isdhahay meel salaad caadi just. So sorry, call aa isoo galay. Soo marka salaad le aan iskaga kor iskaga soo fuulo. Marka meel lagu tukadaa rabaa waxaan dhahay koraa lagu tukadaa la maxaa mataqaanin miyaa meeshaan leen. Soo baybidii yarista meeshaan meelaha iska carareyso, soo juice iska cabtay, ilmo waaye. Marka waxaa orod waxaa waaye farxadan weyn iska rabtaa. Soo waxaa waaye guryaha Xamar dee barxad iyo waxaas mal ilmana ciyaar maba ka dhigaayo. Soo dhagaxyadan yararkaa lagu fariisanaa, waxaas dhan dad waaye fadhiyo. Soo qofkii lamaanihiisa soo wada karo. Soo maamadii waxaa waaye jawi degan intay ilmaha kusoo xoogaa buuq soo jawi iskaga qaadanayso. Soo waa kasoo baxnay ugu dambeyn, ristalka u baxay iyo risanka u baxay, alaabtii aan soo gadanayna. Soo intaa maaha, laba bacoo kaleeta xagga taala ii keenaa dhahoyaa ilmaha. Ilmo waxaa waaye Ilaahay ha barakeeyo. So videoga anoo xiray oo dhameynayo waxaan arkay alaa laba baco dhan oo iigu muhiimsanadaa kasoo tegay, mootada maa uga soo tegay mise meesha kusoo tukanaya dhahay. So wayba kawaa yaalaan guriga qayb uga jiraan. So ilmaha maba iisoo bixininbo. So afar waxyaabo yaryar just oo guri ka dhibnaa. Kan sticker waaye, guys, fridge-ka u rabay inaan ku dhagsado. So kaa jeclaay meeheen, laakiin kanaa iska soo qaatay iyo doolshahana ilmaha iskaga soo gato. So hadaa meel aado, waxaa waaye ilmo waaye, waa ogtihiin, oo lagugu soo kala carara inaa wax u keento. So stickerkan maba i qancininba, kii mootooyinka waaye. Dhib malaha, waa iskaga dhadhajisanaa. Waxaa waaye fridge-kan inuu feydan yahay ma jecli, laakiin sawiro qurqurux badan aa u raadsanaa insha Allah. Caano macaankana waa soo gatay. Horta reasonkii ugu weynaay oo aan maanta Xamar Weyne u aaday waxaa horta collagenkan waaye. So ani setka dhammaystiran oo collagenka ah, setka dhima oo xiran aa isticmaalayay. So gabadha ka qaadanaya ama meeshaa ka adeeganaya shoppingka uma oolin, way go'an tahay layiri, maalmahan lamaba haayaba set collagen, maalmahan meel ku dhibicda mala haayo. So marka waxaa waaye setkii iga dhamaaday, halkaas xabo serumta kasoo helay bis. Kasoo maka tegayaan serumta xitaa waa iska qaadanaa. So serum way ii taalaa, laakiin tan waa iskaga soo darsaday. So collagenka aad u jeclaa. Chocolatekan asagana waa iska soo gatay, $1 afar xabaa layga soo siiyey, ma shan xabo haaya umaleynaa. So marka collagenkan waxaa waaye gabdho, maasha Allah, walaahi qofki yaqaano horta ma looga sheekeynayo. So gabdhaha aan aqoonin baa hadda ka daba geenaya. Walaahi collagen waxaa waaye maalinta wejigaaga aa bartid, madmadow hadaa leedahay, finan, haaro, hoos, wax walba walaahi wuu u fiican yahay. So ani wixii inaasimo waxaa jeclahay inaan gabdhahaygana uga faa'iideeyo. So aniga hoos yarna waa igu jiraa, finan madmadowga igu reebeen waa igu jiraa. So marka collagentan setkeeda, saabuunteeda, kareemkii collagenta ay soo iswataa isticmaalay iyo face washti lagu dhaqanayo. So waa iga dhamaaday. Marka meesha ka qaadanayay aan aqaana bis hal meel aan shopping ka gataa. So meeshin waxaa waa la waayay magaalada hadaa ka weysa ka raadisa xitaa meelo meelo ma sheegina, laakiin badanaa ma taal. So serumtaana iska soo yeela gabdha. Marka serumta waxaa waaye, maasha Allah, waa saliid saliid waaye wallaahi, madmadowga wax walbo horta aniga way inaasimtay, ma fahantay? So adinkana waxaa idinkaga faa'iideynaa waxa ani aan gado oo aan xayeysiinayo ama dan gooni aan ku qabo maaha, laakiin waxaa jeceshahay waxaa la walaalkaaga la jeclaaw. Collagentan gabdhaha hooska haaraha ka cabanayo, finanka madmadowga, intuu fin kaa soo baxay nabro camal madmadowga kugu reebanayaan markay ay raystaan. So waxaa waaye ha moogaanin, wallaahi beel waaye serumtan, waxaas waxaa waaye way u fiican tahay. Ani halkaa xabaa iska soo qaata serumta maa sidka dhan collagenka hadaa heli kartiin ay okay, waa iska soo wada qaata hadaa rabtiin serumta, kareemka collagenka xataa beela waa. Ani marka maba kasoo tagaaba. So waa iga dhamaatay. Muhiimadda maanta Xamarweyne ayadoo rooroob tahay aa u baxay waxaa waaye labadii bacoo gadaal layga geliyey. Mara videoga soo xiri rabaaba lasoo bixiyey, waa ilaa ar ilmaha. So waxaa waaye intaana hore usoo gatay. Waxaa u baxay horta collagenkaasaa muhiim u ah nafteeda u baxay maanta, waxyaabo kale dhan ma u bixin, waxaas kaleeto waa iska soo qaaqaaday leen fahamtay. Iyo wax kaloo iga maqnaayo oo ayagana muhiim ii ahaa, alaabtan oo fridge la gashanayo. So waa nila soo wadaagay kuwii hore oo soo gadanayay Bakaaro. So yaanyadii iyo waxa banaanka iga yaalaan, kabsar caleentii oo bac iiga jira. So bacna waxaa waaye way haleynaya qudaarta. Marka caagadahan isku daboolka ah maalin dhaweyd markaa kasoo tagay, maalinka dhaweyd saddex baa soo gatay, laba xabo waaweyn iyo laba xabo yaryariis iska soo gatay. So marka qudaartii baa qaar soo hartay. Marka labada xabana muhiim ay ahaayeen. So marka labada xabana waxaa rabaa inaan ku kala shubto kamsar caleenta iyo toonta iyo waxyaabahaas. Kaas weynkana yaanya mirooleyda ama yaanyada caadiga oo sibisaanka badanaa aan isticmaalaa, mirooley ma isticmaalo. So ayu shay wixii yaanyo sheegto inaan ku shubtaa usoo gatay. Labada caagna muhiim ay ahaayeen. Waxaa waaye labadii shay oo loogu talagalay bacay ilaa hadda ku jiraan, waayo bacdana way huurinee, way kaa haleynee, kan dhakabtaan caagana fiican. Marka labadaa xabo $5 ku qaadaa lay dhahay, saa u jiijiidahee lama helaan iyo beecna waxaa waaye xoogaa sharciga ka yaala, ma ogtahay. Ani maya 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 maku qaadanaya baa, raalli ahaw, raalli ahaw le saa u dhahay. So marka dambe ta $4 oo kusoo helay, mafahanteen.
Kuwii horene waxaa kusoo helay labada waaweyn oo $4 ahayd, ilaa iyo kan kale oo 75, ilaa mid yariisoo nus dollar, saasay ahaayeen kuwii kaleetana. Soo asxaabtii hadda igu soo biirtay lama socdaana u malaynaa. Soo page-keyga yaalaan caagadahaas, hadaa rabtiin waa soo arki kartiin. Channelka hore gudaha u gala. Nala soo gaartay hee, maxaan kugu mahad celiyaa hee? Bilad dahab inaan qoorta kuu suro maahane, mahad celin kale kuuma hayo. Tareelkaana waa soo gatay. Waxaa waaye meel xaraashiya lagu soo daadiyay, anoo koodka iska dhex wareegaya, ma fahanteen? Soo galabtii walaahi maasha Allah, waxyaabo oo raqiis oo fiifiican hele oo lasoo daadinayo. Soo sagbadan maa lalahaa, ani tareel waa aqaana. Soo sagbadna waa lalahaa, sax. Sagbada marka $2 la xaraashay, way badnaayeen, weyn iyo yariis. Marka ani sagbad weyn way ii taalaa, tuu ku xigto way ii taalaa. Soo tan dhexdhexaadka oo cabitaanka qofka loo saarayo bas iga dhimaneed. Waaba soo caashiqda qurux, ayadana waxay u eg tahay boqortooyo boqortooyo camal. Soo harqaan oo go'aas ii yaalayna waa soo maraayay, hal go' oo kaletana waa soo gatay. Soo sariiraha ilmaha xoogaa go'yo isku egaa u rabay, way ii noqon weyse. Wixii anoo soo kala gado, soo kala googooyo baa igu soo dhacday. Soo insha Allah mar kaleete aan go'yaal isku eg insha Allah usoo gadana. Soo marka waxaa waaye labadan go' midkaan hadda aan furaayo anaa soo toshtay guys. Suu u waasacsan yahay, u weyn yahay, waa yaabe. Hadda maalin dhaweed laba go' aan soo gaday oo sariirta ilmaha u soo gaday. Soo waa dhaqay, dhaqmadii koowaadee waxay ku noqdeen yanyaniish. Barkintii foodarigii barkintii wuu geli waayey, joodarigii wuu leekaa waayey go'ii. Soo ma aqaani wax ka qaldan, ma yaardigay kala jarjaraan, ma waxaan saxsanayn bay ummadda ka gadaan, ma aqaani. Kuwa gaariyaasha kulleyba kasoo gadaan, ninkii yaqaana yaqaano, gaariyaasha ku wareejinayana kasoo gadan. Soo marka hadda kan anaa soo toshtay, waa waasac, waxaa waaye maasha Allah. Barkintiisa ayagana waxaa waaye maasha Allah, laakiin kuwa oo gaari gacmada iyo waxyaabahaas lagu gadaayo aaday u yaryaryihiin. Aan furo, aan meesha ku dhex fiiriya haddaad tirahdid xitaa ma lagaa yeelayo. Soo wixii haddaa furta inaad iska qaadatid waa. Marka wax badan barkimihii hadda go'yaal waxa ii yaalo waa aragteen routine-ka guriga. Marka foodarigii iyo barkinta ismalahan, just go'i caadi waaye, waa ku fidsan kartaa marmar, laakiin foodarigii barkintii ma galaayo, aad iyo aad uu u yaryahay foodarigooda. Soo marka waxaa waaye ma aqaani wallaahi, ma in la iska soo tashto ku fiican. Soo hadda kadib ani horta masoo badanaa masoo totolo jirin, ayagoo diyaarsana iska jeclaaya. Wahsato mataqaanaa, wahsato intaa wahsanaysid waxaa wax badanaa ku dhaafayo walaa. Markii la dhahayo been ma waa wahsanaya, almost ma soo jara jirin oo ma soo harqaama jirin, laakiin hadda waa qaliyeystay inaan soo toshto oo goosto. Baatiyaasha go'aan ku gaaray. Waxaa waaye baati qurux badan oo waasac ah, maasha Allah. Kasoo sheekay kan wuxuu leeyahay geeska fasfas yariis, fiyoor fiyoor yariis aa looga dhejiyay saddex xabo. Soo hadda kadib ani waa soo tolanaa. Allah alla, walaahi 100 go' ii taalo oo harqadihii ama foodarigii way ku wada yaraadeen bo. Marka hadda kadib waa iska soo jaranaya, saasaa yeelaa. Ilaa wahsana waxaan diyaarsanaa ujeedaa wax harqaan la geenaayo yaa wallaahi. Marka soo asxaabteyda qaaliga waa mahadsantihiin. Haddaa videoga intaa lasoo gaartiin, noo like gareeya. Adoo like noo saarin ha naga tegin, please and please. Haddii kale hee colaa kaa noqonaano. Intaasna kaftan waaye. Channelka isoo booqda, videoyaashii daawada, kunkina nagu tuuree guys. Waxaa waaye wax yaraa nooga dhimane, waa u dhadhownahay insha Allah. Nagu tuura intaas dhiman. Waxaa waaye aad iyo aad aa mahadsantihiin. Madaxa korkiisa ay saarantihiin meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtiin. Waxaa idin rajeynayaa khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Bye. Videogana subscribe iyo like, share, comment, wax walba dhag dhag ku siiya.